Maxaa laydiin tallaalaa?
Ma waali baa laynagu tallaalaa mise nacasnimo talo?
Maya, ma aragtay tallaalkiibaa Puntland la marinayaayo Gaalkacyo iyo Boosaasaa iyo Qardhaa la tallaalaya? Weligaa ma maqasha oo tallaalkiibaa u yimid?
Weligay ma maqal, weligay ma maqal.
Maxaa idinka laydiin tallaalaa? Balaayadan aad qabtaan oo laydinka tallaalaa waa maxay?
Day mataqaana.
Sheekadaa gara weynay wallaahi.
Kaneecada iyo jadeecada la iska talaalayay caqligaaga.
Ikaadi.
Oo iyaga kuma dhacdo miyaa jadeecada iyo kaneecadu? Iyaga kuma dhacdo?
Ma ku dhacayso, iyagu waa dad Ma ku dhacayso, iyagu waa dad smarti ah inaadeer.
Iyaga kuma dhacdo?
Ma ku dhacayso, ma ku dhacayso.
Tallaalka xagganba waa laga sameeyaa labada dhinac baa. Fiiri, shiina is dhamaliqinaya maaragtaa islaanta eedadii weeye moogta ogaadka Laascaanood tallaalka ku dego. 17 dabaq bay leedahay oo halkii mid uu yahay saddex biyaano ka ugu yar. Tallaalkana
Dee anagu waxaan ka hadlaynay siyaasiyiine islaama kamaynaan hadlayn. Ha khaldan.
Tallaalka lacag baa horta ku jirta, fiiri, millions of dollar baa lagu cunaa. Dhibcahan yaryar aad arkaysa booliyo iyo jadeeca lagu
Yaa ku cuno? Yaa ku cuno? Ma qof keenay baa ku cuna? Fiir inaadeer, qof wax ku taajira, fiir inaadeer, qof wax ku taajira, fiir inaadeer, qof wax qalday oo musuq maasuqay oo corruption gareeyey oo wax samaystay, inaadeer, wax lagu qiimeeya ma aha. Waxaan ka hadlayaa dekede iyo eerobooraan ka hadlayaa. Haddii aynaan deked samaysan karin, eeroboorada, jaamicadaha, iskuullada Garoowe, waxaan ay Puntland ka samaysay, Puntland Maxamuud Saleebaan dhulkooda, innagii maxaa wax inoo diiday?
Waxaa inoo diiday baan ku yareys dul taagaya, waayo waqtigiisii haye. Dayib, innaga waxa inaynu nooca noqonno horta waa laga fikiray. Deegaankeennu ka soo jeednay ayaynu dad waxay yihiin aynaan aqoonin subax subaxyada ka mida olog kula noqono, noo noqdo nagu hogaamiye, iyana dad bay u saxeexeen.
Ar jawaab loojiga ha ku siiyaa, bal sii daa.
Wareedhe, balmuudgal hedhe, waa sida logic ah. Halkee ninkaaga ilyadka ay wax ka dhisaa? Halkuu ka dhisay imka haddii mashruuc lagu siiyo? Ila waaba la haystee. Hore baa looga fikiray, yaa bixiyey dalkii oo gacanta u geliyey dadka?
Buuhoodle yaa haystay? War Buuhoodle yaa haystay?
Dee shiina mud naga galday billahi ereg ceeb waxaas kale naga gara hadlay.
Haye.
Fiiri, taasi horta waxay ahayd arrintaasi horta saasay ahayd kow oo kabitaalkaaga weynaaba waaba la haystayba. Ta labaadaa jirtaa waxay tahay gabadh baa waxay tidhi wax dad loogu mahmaah maahee, markii horena roone ma ahayn, markii dambena roore ima helin. Adiga siyaasigaagu markiisi horeba uma dhisan garaysna inuu dal iyo dad iyo deegaan shirtag u noqdo oo wax u soo dhiciyo totally. Middaa waa inaad aqbashaa ilaa maanta, ilaa xilligii xorriyadda la qaatay inta kale. Laakiin foofoo soo hoyo wuu yaqaanaa, mashruuc buusan soo saari karin, hindisihiisaysan ahayn. Haddii eebba ku iyaga dadka deegaanka ka soo wada jeeday siyaasiyiinta ah, magac Dhulbahanta la ka dhexeeyaana adduunka isugu necbi. Haddaad u qabto adigu inay yihiin ii sheeg farya faraati eedda adduunka adigu reer hebel baa taa, adigaan ku siinaya intaasoo xil iyo intaasoo baar, reer hebel iska ilaali. Waa laga sii faa'iidaystay mar kale haddana, fahmaysaa? Taasina waxay noqotay iyagana fursad kale u noqotay dadka aad sheegayso. Adigu imika ereyadan ma weydiinaysaa dadka oo toobigan ma wadaa? Anigu 10 sano ka hor baan toobigan imika aad caawa ka hadlayso dad siyaasiyiina oo innaga shirtagina oo ah oo Garowahan iminka aan joogo nala joogo weydiiyey, jawaab bay ii heli waayeen, xilala waahayeen ka hor. Jawaabta ii heleen ugu dhawaad waxay ahayd dalkeenni waa la haystaa. Okay, ka soo gudub.
Axmed Garaadki miyay isu waceen?
Kool baa soo galay. Dayib, waxaa lagu odhanayaa waa lagu haystaa. Markaad tiraahdo maxaa war dhulka wax looga qaban waayey, laakiin waa been, waa lagu haysto maahane. Boocaba yaa haystay? Taleex yaa haystay? Tukariq yaa haystay? Buuhooda yaa haystay? Dhulkaa maxay ka qabteen?
Shiinow, waxaad ugu dartaa wiilkii hadda hadlayay nonsense wax aynu ka fahanno inoomuu sheegin, mana xamanayno, ha soo noqdo hadduu rabo.
Waa Kulli dadka sidan anigu badankooda
Nonsense buu ku hadlay. Adaa ku haysta Shiinow inaadeer. Horta caqliga cajalad bay noo daartay oo maaragtay sirar badan aynu ka helnay, sirar badan ayaynu ka helnay.
Ninkii ka hadlayay Cabdiweli ahaa wuxuu sheegay horumarkii ay ka sameeyeen isagiyo Faroole oo ay isu dhiibeen mindida daabkeeda waqtiyadii ay kala dambeeyeen maamulkii Garowga ay ka talinayeen. Horumar bay ka sameeyeen, horumar bay ka sameeyeen. Dekadahoodii bay dhisteen, eerboodadoodii, laamiyadoodii, iskuulaad, dhakhtaro, adduunya, wax kasta horumar bay isgaarsiin. Waana reer gebigoodaba horta xinka ku shaqeeya. Qofku hadduu xinka yaqaano horumarna wuu gaadhaa. Ay sababto tahay nimankan horta waxayba la xintamaan Muqdisho, haddaad ogtihiin iyo haddaad ku baraarugsan tihiin. Hadda waxay ku baaqaan Garowe waxaan ka dhigaynaa caasimad, waa maqasheen. That's why ay horumarka cajiibka ah u sameynayaan, istiriidhada Dubay u ekeysiiyaan. Waa xin. Xinka mar sometimes waa fiican yahay inaad xin yeelatid. Haddaad xin yeelato horumar badan baad gaadhaysaa. Caqliga su-aal bayna weydiisay, su-aashaas si na weydiisay, su-aashaas si fiican oo qof walba caqligiisa inuu kaashado oo uu ka jawaabaa sax ah. Waxay ina tidhi nimankii Faroole iyo Cabdiweli madaxweyneyaal bay ahaayeen, ku-xigeenadoodana rag Dhulbahantay ahaayeen, maxay qabteen? Su-aashaasaa meesha taal. Qof walba ha kusoo dhawaado oo ha ka jawaabo. Anu haddaan ka jawaabo, waxba ma qabanin nimankaa ee ku-xigeenka ahaa. Faroolena waxaa ku-xigeenkiisii uu ahaa Cabdisamed Cali Shire. Waxsoo duulay tuuladii isaga uu ka yimi ayuuba kusoo duulay. Allah u naxariisto, uu naga hooseeyaa, laakiin wixii dee markii uu noolaa uu sameeyey un baynu sheegaynaa. Ilaa waxan waa taariikh, bugaagtaynu akhrisanaba taariikh baa laga dhaxlay. Jifadii uu ka yimi baa waxaan ku yidhi laysugu soo dhiibay bahasha baaruudda, xabadda baaruudda ah. Halkaa dagaal baa ka dhacay Taleex, ciddii xasuusataa xasuusata. Waxqabad warkiisa daa. Waxaa soo haray Baabul. Baabul alla yidhi haddaan been iska dhowro, laba riig ayaan isleeyahay wuu ka qoday halkan iyo hawdka, ayaan isleeyahay wuu ka qoday halkan iyo hawdka, laba riig haddaanan qaldanayn, waa isixi doontaan. Wax qabad kale laakiin may jirin abadan mansuuran. Wixii kale kasii horeeyey Cabdilaahi Yuusuf.
Inaadeer riig fiiri, riig waxqabad maaha. Meeshan eerbooro international ah iyo dekedaa laga hadlaya, inaadeer sideed iyo toban milyan labiyo toban milyan dollar waxay ku baxayaan baa laga hadlaya.
Waa kula socdaa, waa ku fahansanahay caqligaaga.
Ceelka 100,000 kuma baxdo, 50,000 xitaa kuma baxdo.
Waa ku fahmay caqligaaga, waa kula socdaa si fiican, and I'm your side. I dearly understand you, where you coming from, but cala alaqal baan ku iri labada nin haddaan isu eegno, Baabul baaba riig qoday. Something is better than nothing in adeer. Therefore ninkaas at least riig buuba qoday oo biyihii baaban helayba. Laakiin nin Dhulbahantaa oo wax qabtay mafiish ma jirto in adeer. Abilitygaana ma laha. Hadda ninkii halkan ka degay excuse wuxuuna siiyey dhulka waa la haystay. Maadaama dhulka la haystay waxba maanaan qaban karaynin. Excuse ma aha. Xiniyaha ay ku keeneen dhulka Maxamuud Saleebaan in ay horumar gaadhsiiyaan maxaa u diiday? Ileen garba garbaa la tusaa, nin rageed baa tahay. Maxaad miiska aad u jugayn weyd ood u soo qaadan weyda bajetka? Halka uu hadda Shiina sheegaya Buuhoodle xor bay ahayd. Yes, Buuhoodle xor bay ahayd. Maxaa looga dhisi waayey horumarka halka inagoo shiciba aynu dhisanay airportkan Ismaaciil Mire? Ila shacabkaa dhistay, anagoo miiran baa dhisanay, taariikh bay ahayd. Muxuu i dhisi waayey? Soo isaga deegaanka uu ka soo jeeda ma ahayn Baabur? Waraxba ma tihidina ku socdo. Waa kuusoo dhigay caqliga in adeer.
Waayahay, yaa jawaab ii haya aan
Ka
Ma
isiraahdo?
hadlayaaye.
Horta caqliga Horta ma linkaadi garad ma ma meel baa yara gelaya mar waa ku siinayaa.
Ikaadi, ikaadi. Waa ka
Horta caqliga dadkan aad hadda ka tirinaysay waa malooli. Malooliga waxaa la yidhahda ma taqaanaan horta? Malooli dadkan madaxweyne ku-xigeenyaasha soo noqday meel kastoo joogaanba waa malooliyaal waay. Malooli waa wax iska dibi oo kala ah, laakiin aan dibina ahayn. Oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn. Eg, wiil yaroo kayrkaaya oo kula aqoon hadduu doonaba, hadduusan kaaba aqoon hoysan, kaa hoosaynin, aqoontiisu kaa hoosaynin, oo kula siyaasada laga yaabo siyaasadda inay xataa kagaba soo horreysayba, ayaa wuxuu rabaa inuu wax walba inuu kuu tujiyo, adiguna aad ka maqnaatid meesha. Dadkan hadda soo tiraysay hal nin oo wax qabtay waxqabad iska dhaafe, iyagaa dhibaatay keeni jireen. Dadkooda waxaa lagu soo siin jiray inay soo dhibaateeyaan, kharash baa lagu soo siin jiray. Way iman jireen iyagoo yaacayo, indhiya dhega xidhan, xabadda ka dhex bilaabi jireen. Hadda Baabur ina Camey Buuhoodle imse jeer buu xabad ka riday? Did you know? Cid maarata lama sheeg sheego imse jeeru labada jeer uu yimaadayba, inta jeeruu isku dayey iyo inta jeeruu dhibaato ka sameeyey ciiddaa ma laha. Kam iyo cadad waa dadka unba Ilaahay isku duwayo, dad caqli badan ahaayoo odhan jiray, war waxaan dad qofkan lasoo malooliga ee lasoo dirsaday aan iska ilaalin.
Cabdirasaaq, garaadka Cabdirasaaq markii la cimaamadayay ayuu isku dayay.
Hadda ma garat.
Yes, I remember.
Ii kaadinaada. Ii kaadinaada. Ninkan wax badan buu samayn jiray oo khalada dadkan marka isma dhaabaan. Odayga kala dhintaa laga raxmee ina Cali Shire waa odaygii Taleex wixii ka dhacay wayna ogeen ee weliba istaag ilaa haddadaasi utunteedii aynan weli fadhiisan xitaa ilaa hadda utuntii waagaa ka tegey ilaa hadday taagantahay oon weli si fiican loo dhammaynin. Haddaba garanaysa waxaa kuu soo hadhay kii hadda ka degay ee ii sheegay Crash xaaladiisa iyo siduu yahay iyo meeshiisu ku tegayna waa ognahay. Waxa uu guday iyo hadda maalintii u dambeysay halkaan intuu soo istaagay wuxuu idhahday "Weerar baa waxaan ku ahay Khaatumo iyo waxaan ku ahay iyo maamulka meesha ka jira." Waa dadka horta dadkani dadka noocaasa ee in iyaga malooliga ah ee inta meel loo dhiibo iyagu inay meeshaasi shaqadaasi waa jaariyado ee qof markuu jaariyad yahay ee uu shaqada adiga aad u dirsatid inta adigu dirsatid ilaa buu qabanayaa aduuna iska dhisayaa. Marka waxaan waa maids, waa house maids weeyaan. Anigu baan ugu yeedhay iyo malooliyaal. Waxay qabteen iska dhaafa, dadkooda dhibaato geliyeen. Wiilka mayaree ma jeerteen ama wiilka yaree kale meesha Soomaaliya waxa uu joogaa u gelaya waxa weeye ficil ah waxaa ku jira dadkaaga iyo deegaankaaga wax u qabo. Soomaaliya ha hagaagtana uguma jiro, meel kalena uguma jiro. Wuxuu ugu jiraa beri ka maalin qalinkaa ku aarso, waxa ku saxeexo, deegaankaagii wax ku celi. Waad aragteen Garowe, waad aragteen Boosaaso, waad aragteen hadda meesha la dhisayo ee kale ee la yidhaahdo ii sheegay Garacad. Xaggee dadkani jireen? Ma hurhurdeen? Ma asxaabul qubuur miyaa? Puntland baanu ka tirsanay intaasoo sana la yidhaahdaa ay dadku ku sheegaan, harti baanu nahay baa la yidhaahdaa. Ma asxaabul qubuur bay ahaayeen? Madaxweyne ku-xigeen baa afar intaasoo ka ahayd, 17 xildhibaan baa kuu fadhiya, intaasoo wasiir baa fadhiya. Waa asxaabul qubuur, waa maloolis weeye, all maloolis weeyaan. Marka dadkan in adeer anigu sheeg sheegidooda ka xishoodaa, iska daa in la yidhaahdo in la yidhaahdo waxbaan la lahaan jirnay. Marka waa idiin soo dhigay.
Inaadeer kuwaas fiiri waxa ayaan daraa ka Maya, waa ku siinayaa.
Caqliga ma hadal baa qaadan mise wadii dhiibi? Haye.
Inaadeer kaas kuwaasi horta mushahar bayba doonteen baaban u leenahay, malooligoodaba u daaba. Inaadeerow, miyaysan ayaan darro ahayn today in ay Laascaanood haddana malooli kale ka jiro? Goormaynu maloolinimada ka baxaynaa? Today bixin ciidan inuu fadhi. Waryaa Dhulbaantoo dhegeysta, dowlad ma rabtaan ee riwaayad baad rabtaan. Sideebaad ciidan intaad bixin u dhigto intaasoo tignika ah wata, 30 tignika ah ka badan wata oo ugu yaraan 300 oo nin ah, bixin maxaa yaalla? Bixin ma cadow baa yaalla aad u calanka Puntland uga taagi karaysaa? Sideebaad fallidhiyaale intaad ciidan shan tignika ah mise 10 tignika ah geysay iyo 100 nin aad cashuurta Majeerteen ugu ururin karaysaa? Sideebay u dhacaysaa? Wixii hawshaa loo galay ma waxay ahayd Great Puntland bay ahayd soomaa? Micnihii shaadhadhka iyo khamiisyada iyo futashaariyada hoosteeda waxa idinku jiray wax Great Puntland la yidhaahdo, soo maaha? Dee 500 ee tiknikada ee faliidh yaale iyo bixin yaalla maxaa loo geyn waaya Ceeri Gaabo? Halkan maxaa yaalla? Halkan ma dagaal baa ka socda? Ma ciidamaa isku hor fadhiya? 540-ka tiknika ah ee bixin iyo yaalla ee faliidh yaale, walaal, hadday daacadi jirto maxaa loo geyn waaye Ceerigaabo? Loo duldhigi waayey intaasoo tiknika iyo intaasoo raga Ceerigaabo ma taalle, maxaa loo tegi waayey hadday runi jirto? Yaa beenta loo sheegayaa marka? Miyaa loo riwaayadaynayaa marka?
Yaa inta halkan loo yimaado naasaha looga ilmaynaya oo laleeyahay Waqooyi Bari waa lama taabtaan? Yaa beentan loo sheegayaa? Reerkan la marin habaabinayo, reerkan loo humbaalaynayo, reerkan waxaan ku yidhi derbiyada la isugu dhejinayo, reerkan riwaayadda loo matalaya, muufigan horror muufiga daawanaya horta waayo? Fiiri ninkan laleeyahay mulkiilaha Waqooyi Bari. Hadda eeg, markuu Laascaanood markuu joogo magaciisa waxaa la yidhaahdaa mulkiilaha Waqooyi Bari. Fallidyaanana wuu fadhiyaa oo Puntland buu ka tirsan yahay. Halkanna wuu fadhiyaa, waxa weeye waa mulkiile. Walaal. Bixin ee meesha la yidhaahdo bixinna waa fadhiyaa oo waa mulkiilihii haddana. Warnimayo, yaa riwaayadan cidda loo jilaya horta? Ma reer Howd, ma Maxamuud, ma Faarax Garaadka? Horta ciddan la sirayo horta xaggay ku noosha ee loo humbaalaynayo ee calankan waxaan ku yidhi madaxa loo suraya laleeyahay dowlad baynu nahay? Ciddan loo sheegayo loo humbaalaynaya xaggay ku noolyihin? Weer arday. Anigu taasaan rabaa inaa horta sideennaba haddii aynu nahay reerkan Faarax Garaad haddaynu nahay, waxaa loo baahan yahay bal horta su-aala hard talk inaynu habeen halkan intaynu ku wada hadalno, wax la yidhaahdo hard talk aynu ku wada hadalno. Ha, waxba yaa walaala iisoo qorin. Runtu waa xanuun. Ha, runtu waa xanuun. Waa ina la wada hadlaa oo muufiga inagaa ku jirna, inagaa daawanayna.